Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilbaabkii baa la furay, mujeedin. Let's go. Soo baxa, soo baxa. Ilbaabkiyaa la furay, jaraanjartii baan korayaa. Soo baxa, soo baxa. Waa waray qurux badana. Meeshii baan soo koray. Soo socda, soo socda. Mujeedin si u qurux badanta. Ilbaabkii baa la jebiyey, ma fahanteen? Soomaaliya si qurux badanta, mujeedin. Let's go. Dhulka waa waxay ahayd dacas inaan soo soo baxa, soo baxa. Meeshan goorma inta ugu dambeysay? Meeshan masaajid miyay ahaan jirtay? Haa, soo baxa. I wanna see the history of Somalia. Taariikhda Soomaaliya raba inaan soo qufo, banaanka soo dhigo. I think dad baa meeshaanito ku tukan jiray, xasuusto. Mujeediin, way xiranta. Let's go. Masaajid alla carada kuleelka raaxada, you cannot believe it. Iska daawada Soomaaliya quruxda jasiiradda. Masaajidkii baan saaranahay. Ma aho masaajidka, ma aho meeshaan. Let's go. Masaajidkii baan saaranahay. Soo baxa, quruxdiisa. Say u qurux badan tahay Soomaaliya. Maasha Allah, say u qurux badan tahay.
Waree, qabriga, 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 qabriga waa nool yahay, waa nool yahay. Ninka shiikha ku aasan meesha.
Yaa ku aasan?
Shiikha meesha.
Sheekhe?
Shiikha meesha dhisay.
Sheekha meesha dhisma, qabrigiisa inta ku aasan.
600 sano ka hor. Ma dambaabin. Meesha iska lahay waa ma dambaabin.
Dambaabe xaa ka wadaa?
Dugsigiisa waa kaasahay.
Ha, okay, maasha Allah.
Wadaadka 600 sano ka hor dugsigaas oo lahaa
Let's go. Sheekha magaciisa yaa xasuusto? Ha, Bimaalow. Ma hubta sheekadaas? Waa saxaad ka alifitay.
Bimaalo Sheekh Almeeno Gandarshe.
Maxaa tiri? Bimaalow?
Bimaalo.
Ha, okay. Ma asaga meeshaan dhiso ka dambe inuu dhiso?
Asagaa kitaabo ku akhrin jiray meeshaan.
Asaga kitaaba ku akrin jiray.
Waa lagu xabaala.
Suga, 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 suga.
Hal geelaa lagaa rabaa oo sanadka hal geel ma bixinay.
Hal geel, geel ma geelayga Ismaaciil Shakiiti iga dhacay. Geelayga nin baa iga dhacay, Ismaaciil Shakiiti la dhahaa, Shakiiti. Wiilan walaalahana iga dhacay.
Hal geel lacag le.
Haa, Shakiitiga wariyaha iga dhacay geelayga. Soo dhiga Facebook.
$1 geela soo gaday.
Yah.
Hal maalin siyaarada imaam bun iyo bariis waa lagu cunaa meesha.
Si ma la siyaartaa?
Waa la siyaartaa.
Hadda badda soo buuxsanto, cid ma soo.
Oo dambi maaha siyaarka, qofka la siyaarta dambi maaha.
Markii oo abaar dhacdo, badda guriso wax la markaas waxaa imaanaya badda barwaaqo malaay lama ku dhaco hadda barwaaqo runtaas waa siyaarada.
Halkaa malcaamad ya?
Afgoye ma tagin miya?
Ya.
600 sano kor waa.
Riyaal 600 sano kor wa.
6 milyan.
600 Gandarsha mayno ilaa iyo meesha la yidhaha Gandarsha ilaa intaasaa degi jiray. 600 sano kor wa. Hawiye ma jirin ba iyo Daarood iyo waxaas. Hawiye Daarood ma jirin. Soomaali waa jirta laakiin Hawiye Daarood ma jirin. Magaca Soomaali waa jirin. Soomaali wuxuu ahaa Gandarsha
Haye, waa mahadsantihiin yaa. Aniga may waa u ekahay, waa u ekahay. Ceelka miya? Ceelka biyaha laga dhaasan jiray waa kanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaana ceel u ahaan jirtay yaa. Halkaasna waxaa lagu xiri jiray xerigii ceelka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha Soomaaliya quruxdeeda iska daawada. Let's go, let's go. Soomaaliya quruxdeeda iska daawada. Wadi markaan waan baxaynaa. Soomaali tooso. Meesha aan joogno masaajidka magaciisa ma taqaanaa? Ha, Biimaalow. Masaajidka Biimaalow oo jasiiradda ku yaala aan ku dhex jiraa maanta. Been ma idiin sheegay. I think meeshan qabuur waayo. Lugahii way caafimaadeen, lugahii i xanuun jirin ma jeedin, way i caafimaadeen. Waxay ii caafimaadi waayeen kuleelkaana u baahana. Meeshan talow masquul ay aheed, masquul ay u aheed ya. Ha ha ha, nawadi nawadi nawadani. Inaa lilah, nawadi nawadi nawadi. Baddaa soo buuxsamaysa, haddayba soo buuxsantiba. Subxaan Allah. Soomaaliya waxaan dhex taagannahay masaajidka Biimaal. Biimaal ma laho. Masaajidka Biimaal wuxuu ku yaalaa dalkayga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, jasiiradda. Marka waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin intii daawatay waqtigiina qaaliga ee calankayga jasiiradda iyo dalxiiskeeda intaasuu ku egyahay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya soo soo isku tiirsada, hadba kiina tagtaran taageera weligiina. Wadanka aadka u qurux badan baa leedihiin, nimcadaana leedihiin. Isku daya inaad support garaysaan dadkiina dibadda joogo xumaatada ka talinaya. Isku daya inaad support garaysaan madaxda, inaad support garaysaan ciidankiina, inaad support garaysaan qof walba oo Soomaali ah oo raba dalka inuu wax geliyo ama wax yar ka bedelo. Xumaatada Ilaahay ha naga ilaaliyo. Waxaan idin leeyahay cafis iyo masaamax. Waa maalin Jimca aan isku soo duceyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda waa shay muhiim ah. Nabaddana waxay ka timaadaa inay idinka qurbaha dhex joogtay nabad ima dhex taala. Maxaa markaa nabadda aad suganaysiin, aad dalka ka suganaysiin waa maxay? Waxaan idin leeyahay nabad meel walba aad wada joogtay, nabadda